Madaxweyne, waxaan farxad gaara noo ah ciidankii madaniga ee u horreeyey la qarameeyey ay ka mid noqon doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxay ugu suntanaayeen ee faamil gaara ama cid gaara oo ay u joogeen jiidda iyagoo bilaa xuquuqa.
Shalay markaannu ka soo saarnay jiidda waxay ahaayeen ciidan kala kaana, maantana waa ciidankaa yuniform kale.
Ciidamo madaniyaa magaciinnuha, laakiin waxaannu ku faanaynaa maanta inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay.
Maanta waxa weeyaan waa maalin ku weyn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu joogno dugsiga Korneyl Cabdilaahi Feedheeye ee ku yaalla degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, halkaasoo loogu furayo tababarkii dufcaddii koowaad ee ciidankii la qarameeyey ee ciidanka madaniga ahaa, iyadoo sharaf gaara noo tahay maanta inaannu halkan ugu furno oo uu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay ciidan ahaan. Madaxweyne, halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad ee ciidankii aynu qaramaynay, sidii aad go'aan ku soo saartay in la qarameeyo ciidankii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka barbar joogay muddadii uu ku jiray jiidda hore ee difaaca qaranka ay ku sugnaayeen, ee loogu abaalguday inay la xuquuq noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad. Dufcadda koowaad waxay ka koobnayd dugsiga Sheekh, dugsiga Bixin. Qaybtii koowaad oo halkan ku sugan ayaannu maanta, madaxweyne, u furaynaa muxuu ahaye tababarkii. Madaxweyne, sidaad ka muuqata, ciidanka halkan joogaa maanta waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxay ugu suntanaayeen faamil gaara ama cid gaaray ugu suntanaayeen oo ay u joogeen jiidda, laakiin maanta halkan waxay ugu sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku noqon doonaan iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland, garabkooda uu suran yahay calaamaddii ciidanka qaranku, furumihii marka hore ay ku jireen iyagoo bilaa xuquuqa. Madaxweyne, weli waxaa hadhay gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobolka Saraar. Ciidankii madaniga ahaa waynu u soconnaa, weli maynaan gaadhin. Iminka waxa weeyaan ciidankan horteena joogaa waa ciidankii laga soo qarameeyey gobolka Sanaag qayb ka mida, qaybta kalena ay joogto dugsiga Bixin. Madaxweyne, siday nagu siiyeen warbixinta taliyaha dugsiga iyo maamulka dugsiga iyo macallimiintu, ciidankani waa ciidan jabsan oo u diyaara difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo ayay ku jireen jiidda ooy difaacayeen. Waxay haystaan aqoontii baracticalka ahayd ee muxuu ahaayey jiidda. Waxaa ka dhiman waxa weeye in disibliinkii, xerojoognimadii, ciidannimadii intii kale kale loo kordhiyo. Iminkana tababarkii waa loo bilaabay, madaxweyne. Sidaa ka muuqata ciidanka, taliyaha dugsigu wuxuuna soo gaadhsiiyey inay ciidankani yihiin ciidan disibliin fiican oo akhlaaq fiican oo ay ka ammaan sheegteen dhammaan macallimiintii dugsiga iyo magaalada ay ku nool yihiin ee Sheekh. Madaxweyne, waxaan farxad gaara noo ah inay maanta ciidankii madaniga ee u horreeyey la qarameeyey ay ka mid noqon doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo qayb ka noqon doona tirakoobkii aad ku dhawaaqday ee casriyiinta iyo dibu habaynta. Taasna ay farxad gaara u tahay, jaanis gaarana ay u tahay ciidankan horteenna ah. Sidii aynu ognahay, ciidanka qaranku, madaxweyne, wuxuu dhabbadii saaray jidkii horumarka iyo casriyeynta iyo dibuhabaynta muxuu ahaaye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka soo bilaabantay maalintii la daahfuray tirakoobkii. Ciidankanna wuxuu ka qayb noqon doonaa oo uu ku soo mari doonaa tirakoobku halkan. Madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa dugsiga, isagoo wasiirka gaashaandhigu muxuu ahaaye kelmaddiisa odhan doona ciidankii aan u furnay tababarka.
Mudane madaxweyne, sidaad ballan qaaday ee ku saabsanayd in ciidamada dalka dhammaantood la tayeeyo, Dibu habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo, ciidamada madanigaana la qarameeyo. Waa qaybtii ugu horraysay, waa barbilowgii u horreeyey. Waxaana ka muuqataa muuqaal wanaagsan shalay siday ahaayeen iyo siday maanta yihiin. Shalay markaannu ka soo saarnay jiidda waxay ahaayeen dee waa ciidan kala kaana, maantana waa ciidankaa yuniform kale u diyaarsan inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, la xaqa oo la xuquuqa. Waa fursad dahabiya oo aanay in badan oo ka mida dhiggoodu aanay helin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo dugsigii tababarka ciidanka qaranka ee degmada Sheekh, degmadan oo ah degmadii aan dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba kaga baxay. Xeradana ciidamadii ka bixi jiray berigaannu ardayda ahayn aad baan isu garanaynaa. Dugsiga Cabdilaahi Xaaji Siciid ee maanta joogtaan waa ka baxay, waxaa laga yaabaa saraakiil fara badan oo maanta qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa, inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaynta ciidanka iyo casriyaynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonnaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigasita haddii aan la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, tababarka ciidanku u baahan yahay badho waa taqaaniin oo howlo badan oo qaranka lagu difaacaya ka qayb qaadateen, laakiin intay idinka dhinnayd baa laydinku biirinayaa maanta. Waxaa maanta ka mid tihiin cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee iyaguna la qarameeyey ee dugsiga jooga bixin, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwa hadhayna yaan dugsiyada laydinka buuxinin. Waxaan idinku ammaanayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dafcaddii ugu horraysay ee ciidanka madaniga ahaa ee tababar rasmiya loo furo ee dugsiga yimaada. Dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar. Ciidamada kale ee sugaya qaramayntana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqsa u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka difaaca oo muddo bila ku maqnaa arrinta qaramaynta, maantana halkan uunuu yimi inay nagala qayb galaan munaasabaddan, haddana ku noqonaya gobolladii Sanaag, Sool iyo Togdheer si ay u soo dhammaystiraan qaramaynta ciidamada madaniga inta harsan. Waxaa kaloo mahadnaqaya macallimiinta dugsiga. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inay macallimiinta dugsigu yidhaahdeen waxay ka mid yihiin dafcaddani dafcadihii ugu fiicnaa ee soo mara dugsiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Tababar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.